Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka qayb galay kulan baroor diiq iyo duco ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu maamuusayay madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana Isniintii lagu aasay halkaas. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madax sare, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, culimada diinta, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa diiradda lagu saaray doorkii muhiimka ahaa ee uu marxuum Siilaanyo ka qaatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha oo hadal dheer ka jeediyey kulanka ayaa si qiiro leh uga hadlay sifaha hoggaamineed, waayo aragnimada, iyo xiriirkii dhowaa ee uu la lahaa marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagoo ku bilaabay hadalkiisa ducada iyo tacsi u dirid qoyska, ehelka, iyo shacabka Somaliland, ayuu madaxweynaha xusay in geeridu ay tahay xaq lagu wada qasban yahay, balse raadkii wanaagsanaa ee uu marxuumku ka tegay uu yahay mid ku dhiirigelinaya jiilasha dambe. Madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ahaa hogaamiye cajiib ah oo leh sifo sare oo lagu daydo, waana sababta uu shacabkiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tegay xasuus lama ilaawaan ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey kulamo dhowr ah oo ay la qaateen marxuum Siilaanyo xilli ay ka wada hadli jireen xaaladaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii xal nabadeed loo heli lahaa. Marar badan ayaan is aragnay isaga oo madaxweyne ah iyo aniga oo markaas hayay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaan ku kulannay dalal kala duwan, gaar ahaan kuwa caalamka ah ee dhexdhexaadinta u soo baxay. Wadahadalladaas waxay ahaayeen kuwo lagu saleeyey ixtiraam iyo isqadarin gaar ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu intaa ku daray in kulamadooda ay ahaayeen kuwo ka baxsan oo keliya siyaasadda, islamarkaana uu Siilaanyo ahaa shaqsi ku suntan dhego furnaan iyo talo soo jeedin wax ku ool ah. Waxaan si joogto ah ugula kaftami jiray, waxaana ku odhan jiray, "Madaxweyne, anigaa Hargeysa imaanaya, adiguna miyaadan marti iga dhigayn?" Wuxuu iigu jawaabi jiray hadal kooban balse qiiro leh, "Waa la gaari doonaa maalinkaas. Hargeysa waan kugu soo dhowayn doonaa si sharaf leh." Hadalladiisa waxay mar walba ahaayeen kuwo dhiirigelin iyo rajayn ku salaysan, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in marxuum Siilaanyo uu ahaa oday Soomaaliyeed oo si joogto ah talo uga bixin jiray xasiloonida iyo horumarka dalka. Mar kasta oo aan isku aragno shirar ama kulamo gaar ah, wuxuu ahaa qof diyaar u ah inuu talo wanaagsan ku kordhiyo. Wuxuu si cad noo dhihi jiray, "War meeshan sidaas u hagaajiya, danta guudna mar walba ha loo wada shaqeeyo." Tilmaamihiisa waxay ku dhisnaayeen waayo aragnimo qoto dheer iyo dareen daljacayl oo dhab ah, ayuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo aad uga markhaati furay awoodda hoggaamineed ee marxuumka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Siilaanyo uu si joogto ah ugu mahadcelin jiray madaxda dowladda federaalka marka ay qaadaan tallaabooyin muhiim ah oo ay ku horumarinayaan siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Intii aan ka wada hadli jirnay xaaladaha Soomaaliya, waxaan ku odhan jiray, 'Adeer,' waana sababta ay wadahadalladeennu u noqon jireen kuwo daacadnimo iyo saaxiibtinimo ku dhisan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa si qoto dheer uga hadlay sifaha hoggaamineed ee Siilaanyo, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa shaqsi daacad ah, hufan, dulqaad leh, islamarkaana karti u lahaa inuu bulshada u hoggaamiyo si cadaalad iyo kalsooni leh. Inkastoo aan ku kala duwanayn mowqifyada siyaasadeed iyo maamulka laba dowladood oo ay Soomaaliya ka tirsanaan jirtay, haddana xiriirka aanu wadaagnay wuxuu ahaa mid ku dhisan isqadarin iyo wada shaqayn. Siilaanyo wuxuu ahaa hoggaamiye tusaale mudan oo aan ugu bogay dabeecadda wanaagsan, dhaqankiisa suuban, iyo qaabka uu dadka ugu adeegi jiray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bulshada reer Somaliland uga tacsiyeeyey geerida marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tilmaamay in hoggaamintii Siilaanyo ay ka tagtay raad wanaagsan oo ka muuqda siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ahaa hoggaamiye ka tagay dhaxal siyaasadeed oo waara, taas oo ay muhiim tahay inaan wadajir ugu wada xasuusanno, ugana faa'iidaysanno, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland, gaar ahaan sida guusha leh ee ay u maareeyeen doorashooyinkooda dhowaan dhacay. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka tusaale qaataan walaalahooda waqooyi ee ku dhiiraday dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aynu ku dayanno wanaagga iyo horumarka ay gaareen walaalaheen waqooyiga Soomaaliya. Wixii fiican mar walba waa in la isku daydaa, waana arrin ay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ka faa'iidaysan karaan, ayuu hadalkiisa ku soo xiray Xasan Sheekh.
Kulanka oo ahaa mid si weyn loo agaasimay ayaa ku dhammaaday duco iyo hadallo isugu jira dhiirigelin iyo xasuus, iyadoo lagu adkeeyey muhiimadda midnimada, is-ixtiraamka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa weligiis lagu xasuusan doonaa doorkii hoggaamineed ee uu ka qaatay taariikhda Soomaaliya iyo dadaalkiisii ku salaysnaa wanaagga iyo wadajirka bulshada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, kadib markii uu iska hor imaad dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaaladaasi. Dagaalkan ayaa abuuray xaalad cabsi badan oo si weyn looga dareemay magaalada, iyadoo shacabka iyo siyaasiyiintuba ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda. Iska hor imaadka ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka Hotel Agan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Sida wararka ay sheegayaan, musharaxa lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa ayaa isku dayay inay gudaha u galaan hoteelka, balse waxaa loo diiday in laga geliyo albaabka. Hotelka ayaa ah goob muhiim ah oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo la xiriira doorashada Jubbaland, taas oo hadda muran badan dhalisay. Ilyaas Bedel Gaboose, oo ah senator ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gaboose ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaam, oo loo yaqaan Axmed Madoobe, madaxweynaha hadda xilka haya. Musharaxan ayaa si cad u sheegay inuu doonayo isbeddel hoggaamineed oo ka dhaca Jubbaland, arrintaas oo ka caraysiisay taageerayaasha Axmed Madoobe. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ilaaladii musharaxa Gaboose ayaa lagu dilay iska hor imaadka, halka tiro kale oo askar iyo shacab ah ay ku dhaawacmeen. Dilka askarigan ayaa sabab u noqday inuu qarxo dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee rasaasta fura, taas oo xiisadda sii hurisay. Wararka ka imaanaya dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada saxda ah ee khasaaraha aan weli la xaqiijin, haddana waxaa la rumaysan yahay in labada dhinac ay soo gaareen waxyeello culus. Iska hor imaadka ayaa sidoo kale keenay jahwareer iyo cabsi ku baahday meelo badan oo ka mid ah magaalada, iyadoo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee caadiga ah ay istaageen inta badan. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa weli kacsan, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya taageerayaasha mucaaradka iyo ciidamada taabacsan Axmed Madoobe. Magaalada ayaa ku jirta xaalad feejignaan sare ah, maadaama ay weli socdaan doorashada Jubbaland oo muran iyo isqabqabsi weyn ka taagan yahay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorashada, iyagoo ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu ku shubtay geeddi-socodka doorashada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee Jubbaland ama dhinaca musharaxiinta mucaaradka oo ku saabsan iska hor imaadka dhacay. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyadu ay sii wadaan abaabulkooda, taas oo ka dhigan in xiisaddu aysan weli dhammaan. Dagaalkan ayaa yimid iyadoo magaalada Kismaayo ay ku guda jirto marxalad doorasho oo xiisad badan leh. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa inay dhacdo 25-ka bishan, iyadoo saadaaluhu tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu mar kale ku guulaysan doono xilka. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta mucaaradka ayaa dadaal ugu jira inay carqaladeeyaan qorshaha Axmed Madoobe, iyagoo ka cabanaya cadaalad darro iyo eex. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa xaaladda si weyn ula socda, iyagoo ka walaacsan waxaa ka dhalan kara ismarin waaga siyaasadeed iyo colaadda soo noqnoqonaysa. Dadka ayaa rumaysan in haddii aan xal degdeg ah loo helin khilaafaadka jira, ay suuragal tahay in xaaladdu faraha ka baxdo, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta ammaanka iyo nolosha magaalada.